Inay
Maaragtay Dhulbahante waa 4%.
inay biyo la'aan Og hayso maanta ma faultkooda?
Sug, sug, adiga sug.
Is it their fault?
Maaragtay, Dhulbahantadana sheegaysa waa 4%. De adaad waxaa jira dad iska halda, dad waxaan soo baara.
Okay, is it their fault that you don't have no water in Og? Is it their fault? Ma faultkooda ama?
Adigu sug. So adiga maad isxanibin, so maad oranin kan meesha shaadhkayga gashan uu qarqari doonaa? So adigu maad ku oranin Muuse Biixi, Muuse Biixi, adiga waxaad eegta un kuwan waxay rabaan sii adaad iyaka seegtid, all these other people were irrelevant. So ad kumaad oran Silaanyo? So adigu terrorist-kooda ma ka soo saarin meesha, waayo iyaku way kaa sareeyaan. So adiga historygii SNM maad hoos dhigin, kii Darawiishkana soo maad saraysiinin. Yacni yaad yawaalaysa, yacni ma aniga yawaalaysa? Hosbitaalka Burco adigu maa tagtay? Maad aragtay? Kalaascanoo soo eg.
Ma faultkooda? Whose fault is it? Ma adiga fault?
Maya, it's your fault. So adigu maad oranin waad Bililiqsatay meesha, arag.
Whose fault? Yaa Maanta la dhisi waayey.
Hala waasho, eeg. So isagu muu la soo galin, so muu oranin meeshan waad bililiqsateen? Isaaqow, so muu oranin meeshan waad bililiqsateen? Adaan bililiqsaday meesha, maxaa lagu arki waayo wixii anigu cunay? Yacni yaa waalaysa had arag. Hala waasho, ma aniga waalan mise cadana laka heysaya? So ninkan muu soo galin meeshan, so muu oranin Isaaqa meesha haysta?
Maye, adnay kabaha la dulmar salaan waa
Maya, I'm just asking you freaking question.
Washo adiga laftigaagu niyo caawa hawadaad maraysa niyo, what's going on?
Somaliland.
Marba dhinac baad ka ciyaaraysaa, maxaa jira niyo?
Gow gow gow, imankay galgalataayo markay yaabto adna kaa badisay, soo maaha? Adna laad
Hal waasho aduuna iska bay way waan ku fahmay, waan ku fahmay, ku soo.
Adna laad kula dhacday niyo, riwaayad baad Ceebtaad maraysaa iyo waxaas ku weerarsanaysa iyo majaad baad maraysaa.
May, waa si wanaagsan.
War niman caawa waan iska murqaamaya, been kuu sheegmay, laakiin adna waan wataa.
Laftigeena waan iska murqaaminaye, noo daa annaga laftigeena baasha.
Dhegeyso, laakiin mid baan kuu sheegaya niyo salaanow, sheekada jilicsan meeshan loogama baahna saaxiib. Meeshan adeero dhiig baa ku baxay, intaasoo kornayl baa u dhimatay, intaasoo waxa weeye sarkaal baa u dhimatay, intaasoo waxa weeyaan shacab baa u dhintay. Anigu waxa weeyaan adeeraday baa u dhintay, waxa weeyaan walaaladay baa u dhintay, hadda ma garan. Marka buuq uma baahna in adeer, waxaan u baahanahay in adeer xaqaygii inaan helan u baahanay. Anigu intaa maxay u dagaalamayaan ragga iga horreeyey? Maxay u dagaalamaya? Anigu tiibaan u dagaalamaya. Laakiin
Xaqaa ka hor taagan tahay washo.
Eeg, waxaad tiri computer science baan bartay, Somaliland ku noqo, Hargeysa tag.
Inaad teeda ku murqaamin, anu waxaanay taada yaa ka hor taagan inaad meel wax noqoto? Yaa ka hor taagan?
Yani waan ku socdaa. Anigu imika waxaan doonaya inaan canabka wax
Maya, yaan kama hadlay, laakiin waxaan ka hadlayaa reerkan aad leedahay way ku dulman yihiin meesha, reer Sheekh Isaaq yaa ka hor taagan inay wax magaratay xaqooda soo dhacsadaan? Yaa ka hor taagan?
Oo markaa xaqooda ma Muqdisho u doonanayaan? Markaa xagee ka soo dhacsan?
Maya, Somaliland laftigeedu waxay leedahay Burco hospital baa seena, Oog baa biyo la'aanaysa, yaa ka hor taagan de?
Waxa gabay mas-uuliyiinta cidda uga abagabtay. Anaa runta kuu sheegay.
Oo Ayaa
Oo dee cidda ah dee ama uu kasoo jeeda ee deegaanka, golaha deegaanka waa xildhibaanada waa ee waxa weeyaan ama Togdheer waa ayaa gabtay dee. In adeer xaqada in isu sheegno, aynu isla fahanna markaa dee markaasaynu wada duuli karnaa. Maanta waxa weeyaan ninka reer Hargeysa ee xildhibaanka ah dee Hargeysa xaq bay ugu leedahay dadkeeda ama bulshadeeda. Hargeysa xaq bay ugu leedahay waxa ay tabanaysa inay kala hadasho dee. Hadda ma garat? Ninka reer Togdheer dee xaq bay u leedahay bulshada reer Togdheer inay kala hadasho waxa ay tabanayso. Marka ayaynan taa isku diidinin.
May, taa ku raacay baa hala washo.
Adnina waxay kaala hadlaysaa waa sidaa weyn, fahmi waayin.
Anugu ta keliya aan diisanay waxay leedahay wuxuu yahay in markiiba lasoo boodo, mar kasta la arko magaratay.
Loo soo boodi waayo inaan waxaan
May ree Oodalo arrintooda soo dhacsanaya in la yidhaaho adiga yaa ka hortag, xildhibaanaha ka hortaagan de iyaguba soo
Reer Awdal war nin reer Awdal, reer Awdal.
Iyaguba ha soo dhacsan reer Og hadda xildhibaanadoodu maxay intay tagaan magaratay, maxay biyo soo magaratay arrimo yaa ka hortaag?
Reer Awdal, reer
Waa inay iyagu doodaan oo xildhibaanada reer Burco u doodaan oo hosbitaallo soo dhisaan oo maxay mid kastaba Burco Hargeysu joogaa, Hargeysa kama soo baxo. So ma aha tiraahdi mar kasta aad aragtay qof kaloo waxooda soo dhacsanaya inaad kaaga orda kaaga la hadalo magaratay ka daba shaqee.
Ninkan kale reer Awda ama reer, magaratay, Aragaaba tiisa uu ka shaqaynayaayo, xildhibaanadiisa waa aragtay maanta siday u shaqaynayaan. Kuwaagii maxaa ku dhacay? That's it. Iyaga iska ilow, waxooda ha soo dhacsadaana iyagu maarata dowladdan waa la wada leeyahay, soo maa? Iyagu waxooda ha ka soo dhacsadaanba halkii rabaan, magaratay. Adigu laakiin taadii meeday? Hosbitaal bilaa hosbitaal baa haysata, bilaa biyaad biyo ma lihid, electricity ma lihid. Ordo ba meesha ka soo helaysid arrimahaas oo kale, bal ordo, magaratay, ka daba shaqee un baan leeyahay, magaratay, oo xildhibaanada iska horda ka daba shaqee oo, magaratay, ha, that's it. Laakiin ma in las daawado.
Haye, systemkii looga daba shaqayn lahaa waa systemkii. Waa inaad fahantay, soo maha? Wax walba systemkii aad ugu daba shaqayn lahayd, ilaa qofkii waa inaad la xisaabtantee, waa dood la gedi kartee, oo waxa weeye inaad meel la soo fadhiisin kartee. Ma isagaa ogolba? Xildhibaanka Burco laga soo doortaa Hargeysu fadhiistaayo, xafiiskiisu waa Hargeysa. Ka Buurama laga soo doortaa, xafiiskiisu waa Hargeysa. Ka Saaxil iyo waxa weye Berbere laga soo doortaa, xafiiskiisu waa Hargeysa. Ka Sool laga soo doortaa waa Hargeysa. Ka Ceerigaabo laga soo doortaa waa Hargeysa. Haddaba Hargeysay maxaad dadka markaa ma mignet baa markaa Hargeysa ma mignet bay haysataa iyo dad kusoo jiidataa markaa? Ya aniga riwaayadii inaan Sulayman waniyo salaam, adigu niyo filimkaada wada, anigo adigu qayb baa huwanku aa moogta, anigu waan fahmi waaye moogta, qayb huwana baa kugu jirta moogta. Aadnimo hore kuu sheegto, waxay kuu tiri niyo adigu niyo ya markaa naga daa niyo riwaayadda niyo ya hadna ninkani malaa badda huwana.
Huwa ma yihiin iyo huwa ma yihiin, anu muwaadin baan ahay, magaratay. Halo waa show ama reality waxaan muwaadin baan ahay, Soomaaliya wada leeyahay baan rabaa. Anu waxaan hamigaygu waa 100-ka sano sina adduunka ula tartami lahaa, laakiin idinku waxaad ku wareegeysaa, magaratay, halkan yara East Africa aad ku wareegeysaa no, magaratay. Anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay noqon karto, magaratay, adduunka wadamada ugu dagaalaha badan, magaratay. Idinku laakiin waxaad taagantihiin halkan, magaratay, maxaa halkan qabiilkan iyo waxan iyo halkan ayaad ku warwareegeysaan, walaalayaal. Taasi, magaratay, anu hami weyn baan leeyahay.
Ay, ciddii ka dhigi lahayd ma joogto dee, ciddii ka dhigi lahayd ma joogto moogta.
Wallahi dhalinyaro badan, halo waa dhalinyaro badan baa jooga oo aqoon leh, laakiin waa in, magarata, loo ogolaado inay iyagu, magaratay, ay xilal kala wareegaan. Laakiin odayaashani way meesha ka dhaqaaqaan runtii, oo kalsooni la'aantan aan ka hadlayo, halo waa show. Tusaale, kalsooni la'aantan aan ka hadlayo waxay tahay, tusaale mid yar baan kusoo qaadaya. 2012-kii markii aad, magaratay, waxaad hayd dowlad, wallahi markaad eeg taariikhda laba kun iyo, magaratay, 2010 iyo wixii ka horeeyey, wadamada adduunku waxay samayn jireen, magaratay, Soomaaliya si loo daba, magaratay, yani laga baqi jiray, yani loo, magaratay, arrinta Soomaaliya waxay arrin, magaratay, lama taabtaan. Laakiin maxaa dhacay? Kalsooni la'aanta, magaratay. Maanta just today waxaa joogta Hargeysa UN, magaratay, ambassador to Somalia. How dare she step foot in Somaliland? How dare she step foot in Somaliland? So kalsooni la'aantaasaan ka hadlaya, inaad maanta aad dadkan meesha jooga ma aaminsanaba inay dowlad yihiin, oo waxay ka daba cararayaan gabar yaro, magaratay, Ingiriis oo, magaratay, ambassador oo ay ka daba cararayaan.
Waraaye sideeba wax loo fahansiin karaa? Sideeba dadka wax looga dhaadhicin karaa? Sideeba waxa weeyaan loo oran karaa war nimayow ya iyo adigu imika aqoon baad leedahay, computer science baad tahay, nin waxa weeyaan IT-ga si fiican u yaqaana baad tahay, magaran. Sidee Burco loo geyn karaa? Ileen nin reer Togdheera baa tahay mo, waabay joogaan badii, wallahi way ka buuxaan, way joogaan.
Wallahi ka buuxaan, dhalinyaro badan baa jira Oo ka buuxa, aqoon kasta Oo economics garanaya oo la socda.
Way ka buuxaan. Anaaba dhigan jiray wallahi. Wallahi anaa dhigan jiray. Wallahi inaan been ku sheegin, anaa dhigan jiray moogta, way buuxaan.
Way buuxaan xaddaaf, laakiin chance baa loo baahan yahay in la siiyo, magaratay, ina shaqo loo abuuro loo baahan yahay.
May. Maya, Waxaa loo baahan yahay, waxaan waxay kasoo bilaabataa tababar bay ku bilaabataa moogta. Adduunyada waad aragtay marka kindergartenka waxa la yidhahda waad garanaysaa baan umaleynaya, in laga soo bilaabo dee caruurnimada, dii babiska markaa tahay ama roodada iskuulka Carabida oo kale, marka rooda waxa la yidhahda la isgeeyaa moogta.
Mustafa garanaya. Mustafa Rooda lagu geeyaan markii ugu horreysay. Halka laga soo bilaabo waa Rooda wey. Hadda ma garanaysa? Marka maxaa la isbaraa? Waxaa la isbaraa dhaqanka, waxaa la isbaraa dalka, waxaa la isbaraa muxuu ahaayey dastuurka waddanka, waxaa la isbaraa waxyaala fara badan. Haddana wuu socdaa qofku aqoontiisii isagoo ka dheragsan dalkiisii iyo dadkiisii iyo cid walba ayuunbu saa u socdaa moogta. Hadhowna muxuu noqdaa? Wadani wadani dhalay buu noqdaa. Inagu wadaninimadu way nagu yar tahay xaqada marka laga hadlo. Wadaninimada waxa la yahaa way nagu yar tahay. Marka emotional waxaydan u noqonba, aydan isu wareerinba. War qof kastoo aqoon baad leedahay, waxbaad baratay, shahaadaad sidataa maanta, noocay doontaa kuu noqoto, laakiin haddaanad dhaqaale haysan cidina waxba kaa qori mayso. Runtan idiin sheegaya. Haddaan maanta anigu ku noqdo Burco, aan ku noqdo reer Burco, haddaanan marxabaysiinaynin waxa weeyaan aanan odhanaynin qof kasta oo reer Burcaa waxaas iyo waxaasan kuu qabanaya, haddaan ku idhaahdo haye haye buu ka odhanaya moogta. Laakiin haddaan ficil tuso oo itusoo itaabsii waxaa la yidhahda dee cilmiga la yidhahda itusoo itaabsii aan dadka la wadaago, dadku way aqoonsanayan, waxba iga qorayaan. Marka imika cilmigaynu soo wadno, haddaan nahay xisbigan Wadani, cilmiga fara badan baanu soo wadnaa moogta oo bidaara nagu galee yaa gaarabidhaa bay fahmayeen Ruushka aanu kala nimi. Marka waa socota wey.
Hala waa show new, waxyaaba badan baa naga khaldan. Waxaa la moodaa in magaratay waddankeenu marba dhinac, marba meel baan u jeednaa iyo mar halkii magaratay halkaa halkii ka muuqato marba meel baan u jeednaa. Oo maanta oo kale tusaalo arrimahan doora marba meel baan u wada jeednaa. Waxay u baahan yihiin waddan multitasking ah oo magaratay waxyaaba badan meelo badan magaratay. Hadda oo kale tusaalo hala waa show qarannimada Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland iyo waxay tahay Somaliland xaq yani by law ahaan iyo paperkii wax kasta cidnaa halkan nagu soo bandhigi jirtay habeen iyo maalin waanu haysana, wax kasta waanu haysana magaratay. Laakiin maalin keliya maxkamadda adduunka looma geyn. Waayo maxaa? Ma dhaqaale la'aan baan haysa? Maya, waxaanu nahay waddan magaratay xoolo badan iyo yani qaniya baanu nahay magaratay. Maxaa mushkiladan haysata ee magaratay aan arrimahaas oo kale adduunka loo geyn waayey? Maxaa jira? Arrintan adnaakada isaaq jina isaaq maxaa loo geyn waayey? What's going on? Maxaa loo wada horta? Maxaa laga shaqaynaya? Maxay dowladdu ka shaqaysaa? Saacad kaliya shaqaysa iyo 2 saacadood maalintii shaqaysa. Productivity, one of the lowest productivity in magaratay dowladda adduunka jirta magaratay. Gaarabidaan baa magaratay hadda joogo magaratay ama garanaya. So waddanku waxaa loo baahan yahay waddanku inay tahay magaratay waddan dadku wada shaqaynayaan, wasiirooyinku shaqaynaya. Lama hadda markay gaarto magaratay 12-ka, yani mid kastaba magaratay cid meel shaqaynaysa ma jirto. Alla waasho. So waxaa dowladdaad ka hadlaysaa, dowladdu ma shaqaysa magaratay.
12 maxay? War baarlamaanka wax la baarlamaanka eeg, baarlamaanka adduunyadu, baarlamaanka eeg, waxaad eegtay mataqaana, bal wadamada westernka eeg, bal Carabta eeg, bal meel kasta eeg, baarlamaankoodu imisuu shaqeeyaa? Dadka bulshada imisuu shaqeeyaa? Ninka baarlamaanka ah ee waxa weeyaan xafiiska fadhiya ee maanta aad adigu ku xisaabtamaysaa, ma kuu shaqeeya adiga mise kuma shaqeeyo?
Oo habeen maalin
Dee dhegeysadii, iminka dowladda hoose waa council weyn, soo ma? Waxaa loogu talagalay inay waxyaalo fara badan abuuritaan u samayso. 12-kay rawaxaan, xilligay shaqada soo galaan mataqaana 9-ka subaxnimo, halka caalamku ay ka soo galaan 7-da. 9-ka subaxnimo ay soo gelayaan, 12-kana wuu rawaxaya. Muxuu doonanayaa? Jaad buu doonanayaa. Hadeeg wuu ku fadhiisanaya, waa Abu Xirsi, waa la waasho wey oleebli.
Hadhowna hotaalyadaasaad ka helisaayo magaratay intay ka casheeyaan bay magaratay koranayaan Ku qor, waxaad ku qortaa
Alla waasho ku qor.
Ha.
Ah, alla waasho.
Wallahi ha, meesha niyo.
Marka daacadnimadii baa maqan meesha, daacadnimadii baa ka dhamaatay, daacadnimo ma jirto. Laakiin isla xisaabtan kuu iman doonaa. Imika anigu mashruuc fara badan baan soo wadaa, mashaariic fara badan baan wadaa imika moogta, oo waxa weeyaan qaybta beerahan anigu ku takhasusay. Beeraha imika nooc kastaan ku abuurayaa, canabkii baan kuu soo saarayaa adigoo gurigaaga iska jooga hadee, laakiin lacag baad iska bixinaysa. Xitaa geedka gurigaagaan kuugu abuuraya, canabkii baan kuugu abuuraya, basashii baan ku beerayaa. Ware tamaan maxay ahayday baashii, maxay ahayday tamaandhada iyo qasaaca iyo waxa ay sheegi, waxaan ku abuurayaa baradhadii. Haddama karate walla bemin news, waxyaalahaas oo dhan baan ku abuuraya mogta, saytuuntii baan ku abuuraya. Marka aniyo cilmigaa badan dalkii aynu kula noqono, macal computer science-ka laftirkiisa aynu kula noqono, wadankii aynu kula noqono. Dadkeena yaynaa nicin ina waxa weeyaan cansharafayn iyo in cambaar dhakada kaga tuurin. Nimankan madaxda inoo ahina cid la xisaabtanto oo toosisa unbay waayeene, oo waxay arkeen inay tuugin moogta, oo qofka haddii aanad waxba fahmaynin, waxba kala hadlaynin, dee uu ku xadaya. Haddaad iminka maanta ii shaqayso, suldaan, muxuu lahay ninka la yidhaha Salaano, maanta haddaad ii shaqayso oonad xisaabta garanaynin, waxaad iigu shaqaynaysa aanad garanayninba, aad isaga kii shaqayso, dee waxaan kuu gartaa baan ku siinaya. Marka madaxdeennan aynu la yaabanhayna waa sidaa weeyaan. Isla xisaabtan baan jirin, waxa weeyaan la shaqayn baan jirin, wax weydiin baan jirin. Qofka hadlee buuqbuuqee qaylqayliyana in yaroo la og yahay inay waxa weeyaan barbar u tuurayso unbaa loo dhiibaa. Idin lagu yahda aamo aamo, buuqa jooji, wale wale buuqa jooji unbaa la odhanaya. Adnay dee taa laaluushka ugu shaqeeya, adnay la socodee, adnay wariyo adnimaya ka baxday niyo adnimada joogin.
Hadda waa xalaadsan tahay hala waa show, laakiin beeraha aad ka hadlaysay oo kale, tusaale, waxay hayd, magaratay, inay beeraheena, magaratay, cunto iyo waxyaaba inay 100% inaan, magaratay, aan isku filnaano ay ahayd maanta, magaratay. Arrintaasoo kale ma aqoonsi bay u baahan tahay? Why is the matter 85% waa alaabta la cuno waa la import garaya, 185% waa la import garaya. Waxay beeraanu haysanaa, dul ballaaran baanu haysanaa. Waxay ahayd boqolkiiba, at least 90% inaad adigu isku filnaatid oo, magaratay, aad u baahnin, magaratay, meelaad ka soo, magaratay, keentid alaabta. Arrimahaasoo kale ma aqoonsi bay u baahan tahay, halawaasho, ama haddaad samayn kartaa?
Hayo, meel maqal adduunyada ninka wax haystunba waxa loogu daraa niyo. Maanta salaam baad waa dad dhoofto wadankii tagto, dadka wax haystunbaa soo dhaweynaya, dadka baahan waad ka cararaysaa adiga laftigaaga ee baahidu hayse, ee dhibaatadu hayse, ee xanuunsanaya, ee naftu hayse, yaabane, biyo la'aantu hayso, adigaaba ka cararayba. War bal baahidani maxay ahayd bad oonaysa aba laga fogey, hodheelaa digaysaa iyo meel dadka magaranaysaa laadani ay degan yihiin ba digaysaa mo. Laakiin inaad buul ka soo toosto ood meel tagto oo dadka dhex gasho lagama yaabo. Dadka aan waxba haysanin, caydhaada ee masaakiinta ee naftu hayse yaabane, iyagii baa u baahan, magaranaysa, in roogu duugo, Ilaahay barya, adaa ka cararaya. Anigu dadkani, anigu dadkii ma soo qabsanayaan. Adna ma joogtid baan u malaynayaa. Garabidhan caaw ka shubay isaga laftigiisu nuu dhegeystuu noqday. Waan idin salaamayaa dhammaantiin ba, aad baan idin salaamayaa. Habeen wanaagsan baan leeyahay reer Somalilandow. Waliyaa huwantaana inkastaan inala jooginba.
Halawaasho, duca yar kusoo waxay adeer.
Ducaayo waxaa waa la iskala tegay in adeere, waxa weeyaan duco meeshan loogama baahne. Meeshan waxaa looga baahan yahay xaqiiqaa looga baahan yahay.
Ya war idin salaamaya niyo, asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Ducada waxa weeyaan qof walba wuxuu ku fiican inuu iska ducaysto wey. Qofku iskii ha u ducaysteen.
Somaliland ayaa u ducinaya.
Somaliland dadkeeda joogaa salaaday wada tukadaan, haddana quluubtoodu isuma san banaanaa. Iminka Cabdiraxmaan Cire iyo ninka la yihahdo Muuse Biixi meel bay ku wada tukanayaan oo salaada ku wada xidhanayaan, deeg iyo Xirsi iyo Allahu akbar, laakiin waa been. Allahu akbar baa dadkaa la tusayaa moogta. Allahu akbar baa la odhanayaa moogta. Ya waa huuhaa wey. Ya war way salaamaya niyo. Adnay ma joogtide, waxaan umalaya waad ka shubtee. War jaw jaw niyo, habeen wanaagsan niyo.
Ayay.
Buona notte dhammaantiin, buona notte niyo.